Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Qof kastaba xilligay ku tahay iyo waktigay ku tahayba. Kolley falanqeynta xukuumadda anigu waan wadayaa. Ma jiro horta qabiil halkan isaga si gaar aan ugala hadlaya. Hadday Garxajis, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, qabiil dee aan sidiisa u dhaliilayaa midna ma jiro. Laakiin wixii qaladaha jira iyo waxyaabaha jiraba inaan ka hadlo waan jecelahay. Dad badan baa imika waxa isweydiinaya, Cabdiraxmaan qalinkiisu muxuu qorayaa? Inaan arrintaas yar dul taago ayaan caawa rabaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa aasaasayaasha xisbiga Waddani, waa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga Waddani ama ururkii Waddani markuu ururka ahaa aanu dooranay ayuu ka mid ahaa. Dad badan oo shacbiga reer Somaliland waxay aada ugu soo halgamayeen qodobo ay ka mid yihiin Somaliland la wada leeyahay, cadaalad iyo sinaan. Waa intii aynu ku soo yacni ololeynanay haddaynu nahay shacbiga. Maxaynu la baxnay isbeddel doon. Waa maxay isbeddel doon? Somaliland la wada leeyahay, cadaalad iyo xaqsoor. Waa inta Somaliland ka maqan aynu aad ugu soo ololin ama madaxdeenu ugu soo ololinaysay. Waayahay, hadda waxaan isdul taagi doonaa madaxweynaha. Hadda wuxuu magacaabay 5 jeer miyaa talow ayuu digreetooyin soo saaray, iyaganu falanqaynaynaa. Qof kasta oo mucaaridi wuxuu ku ololeynayay cadaalad iyo waxaan rabaa in Somaliland loo sinaado. Intii un baan rabaa inaan ka hadlo. Tallaabadii u horreysay ee uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ilaa magacaawgii shalay bay ugu dambeeyey, ilaa maalintii ugu horreysay, maxay reer Somaliland halkaa ka arkaya? Dad badan, inkasta oo uu loxos yahay oo weliba cusub yahay oo aan dadku aada u hadlahayn, haddana dad badan way cabursan yihiinoo wax badan bay muraadda ka arkayaan, iyaga u taallaa. Laakiin anugu caawa fikirkaygaan rabaa inaan isdul taago. Dad badan waxaa ka cabanaya dadka la magacaabay, beelamay odhan noo magacaw. Iminka waxaa leeyahay beesha Habar Awal baa ugu badan. Habar Awal inta Ciro u tagtay may odhan noo magacaw. Ciidagale may odhan noo magacaw. Samaroon may odhan noo magacaw. Waa maxay haddaba sababta waxaanay u dhacayaan? Anigaa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan waxaynu u doornay Somaliland la wada leeyahay, cadaalad iyo sinaan inuu qaranka ku hogo. Waxaa taa dhexda ku duubtay oo laga door biday 2019-ka ololaha Xirsi uu gelayo ee Cabdiraxmaan bedeli doona in lagu saleeyo magacowga iyo digreetooyin. Digreeto kastoo Cabdiraxmaan magacaabo 70% waxay ka qayb qaadanaysaa ololaha Xirsi, waana shakhsiyaadka Xirsi kusoo darsaday. Waa markaanu xaqiiqda idiin sheego, waana 2005 iyo 2029-ka ololaha la geli doono waa dadka Xirsi u geli doonaa. Dadka maanta la magacaabay dhammaan waa asxaabtii Xirsi. Hadday Habar Awaltay, Xirsi wuxuu ka rabaa Sacad Muuse ama Habar Awal Codka ugu badan inuu ka helo, Ciidagale inuu ka helo. Habar Yoonis wuxuu yidhi Ciraa ku hayaa xilalka cidda ugu badan oo uu siiyaa waa Samaroon, Habar Awal, Garxajis. Marka lagana Ciidagale waa intuu codka ka rabo Xirsi. Habar Jecle isagaa haysta, Habar Yoonisna Ciraa u haysta. Waa runta markaan aynu ka hadalno. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro isbedel doonkii waxyaabahay qabanaysa xilligii may gaadhin, taas waynu ka dhul sugaynaa oo kuma eedeynayna taa. Laakiin xukuumadda tallaabadii horse qaaday may qaadin Somaliland loo siman yahay. 30% may qaaday, 70%na waxay qaaday ololaha Xirsi iyo istaraatiijiyadda Xirsi uu damacsan yahay ayaa 70% ah. Inta la magacaabay iminka 70% waa gacmihii Xirsi ee beelaha codka uga keenayey 2029-ka. Nin kastaba dib taariikhdiisa uu dib ugu raaca, waa gacantii Xirsi ama saaxiibkii Xirsi. Hadduu Arab yahay, hadduu Sacad Muse yahay, hadduu Habar Awal yahay, maxaan ku hadduu Garxajis yahay, intaba dib u raaca. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu magacowday 30% ayuu magacaawday. Xoghayaha guud ee madaxtooyada u joogaa ama wasiirada ugu badani waa Ciidan Xirsi, waa ragga usii ololeynaya. Hadafkii Cabdiraxmaan shacabku ku doorteen sababtii isku beddelay waa sababtaa. Waxaa isqaban waayeen laba qodob: in Xirsi loo sii gogol xaadho isla durba iyo inuu xukuumaddu ku tallaabsato wixii lagu doortay ama waxay shacbiga Somaliland ka cabanayeen. Cabdiraxmaan inta ku xeeran xisbi baa isku xeeray, xisbigii wuxuu noqday Xirsi. Wasiir kasta 70%, 70% waxay u ololeynayaan Xirsi. 2029-ka may hayn. Waxay ahayd in Xirsi haddii loo gogol xaadhayo markuu xukuumaddu haysta 4 sano waxqabadka loogu gogol xaadho, laakiin may noqon. Xukuumaddii waxaa gacanta ku dhigay oo marorsaday shakhsiyaad gaar ah. Anu qabiil ma odhanayo, xaasha, laakiin shakhsiyaad gaar ah ayaa Cabdiraxmaan gacanta ku dhigay. Cabdiraxmaan waxaa gacanta ku dhigay xisbi uu guddoomiye ka yahay Xirsi. Cabdiraxmaan shacbigii doortay ee u codeeyey sistamkiisii xaggii iminka wuxuu magacaabay shacbigii buu ka leexday, wuxuu u leexday Xirsi. Waxqabad ma garan doono. Waxqabadku wuxuu bilaamayaa 5 bilood markuu iminka joogo. 3 bilood buu ku ballan qaaday. Beelo badan saddexdii bilood bay ka sugayaan, laakiin anu labaaban ugu daro, shan baan uga dhigay. 5 bilood baa laga sugayaaba. Ma garanayo waxqabadku wuxuu ku bilaami doono, waayo digreetooyinku waxay ku bilaameen xisbigii Waddani inuu xuurtaysto uu Xirsi loogu sii ololeeyo 2029-ka oo laga guro shacbigii u codeeyey. Waxay ugu codeeyeen Somaliland la wada leeyahay, cadaalad, sinaan, tiin laga guuro. Waxaa sababay wasiirada xisbiga ka soo jeeda, dhammaan inta xisbiga ka soo jeeda iyo Xirsi. Anugu reeraha ma kala qaaday xilalkooda, laakiin xil kasta oo la magacaabo iminka saddex reer baa siman: Habar Jeclo, may Garxajis, Habar Awal, Samaroon. Waa saddexda xil ugu sarreeya haysta. Xilalka ugu badan waa saddexda reer haysta. Saddexdaa reer iminka haddaan soo qaado, 80% Xirsi baa loo magacaabay. Waa xaqiiqiyan markaan caawa idiin sheego.
Hadafkeenu ku soconnay iyo isbeddel doonkeenii iyo halgankeenii Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhaqmo iyo garsoor ummadda u xaqsoora, waxaa leexiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiiradiisii. Qof aan Xirsi soo marina lama magacaabo. Madaxtooyadana wasiirbu Xirsi dhigta. Golaha wasiirada 21 xubnood, waxaa jira 18 xubnood, 18 xubnood Xirsi baa keenay, 18 Xirsi baa keenay. Haddii Injiil iyo Sabuur la akhriyaan, qof kale ku keenaya. Annaga iminka laba Arab nagaga jira, labadaba Xirsi baa ololeynaya. Xirsi cidduu geeyay ay magacaabaya, lagama yaabo inay qof kala magacaabaan. Lagama yaabo, waliyo bilay ka tahay. Marka waxa wey, hadday wasiira tahay iyo hadday xukuumad tahayba, xukuumaddu xisbigay u shaqaynaysaa. Waxaanu laakiin waxay reer Somaliland rabeen xukuumad u shaqaysa shacbiga reer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina tii lagu doortay taas ahayd, tii lagu dhaariyana taas ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan kamaanaa filahayn inuu xisbi u shaqeeyo, shaksi u shaqeeyo, lagu dul shaqaysto. 5 sano kadib ninka madaxweyne doonaya inuu maanta kusii shaqaysto, aad bay ceeb iyo foolxumo tahay. Qaar badan ba waxay leeyihin waxaanoo xila Habarawal Suldaan Xasan baa u keenay. Umuu keenin, Xirsi baa ka raba cod, Xirsi baa wada keenay. Dhammaan raggaas waa ragga Xirsi wada shaqeeya. Inta Samaroon waa inta Xirsi u shaqeysa, inta Arab waa inta Xirsi u shaqeysa ee ugu tunka waaweyn leh. Marka waxa weeye, wixii aynu filaynay iyo isbeddelkaynu filaynay, anu waxaan aaminsanahay inuu hog dheer ku dhacay. Raggii aada ugu ololeynayey, maca raggii loo xidhay 2018-kii baan ahaa, raggii Waddani loo xidhay baan ahaa, ninkii horreeyey Musabixi xidhay ee Waddani baan ahaa. Anu waxaan filaya cadli dooji mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo nin doono heli waa. Waa inoo 5 bilood, 5 bilood xukuumadda waynu sugaynaa. Anna haddaan idinku yar degdegay, raalli ahaado. Bal 5 bilood baan idin sugaynaaye, bal 5 bilood bal waynu eegi doonaa, bal 5 bilood waynu eegi doonaa. Aada iyo aadna waan idiin salaam.